Dhiirigelin iyo ku dayasho u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hanka iyo damac siyaasadeed iyo horumar kaleba hiigsanaya. Runtii waxaan anigoo ka ah wakiil Muna Sharmaan oo iman kari weyday aan si kal iyo laab ah ugaga mahad celinayaa intii ka fakartay, intii soo karkarisay iyo intii ku dhaqaaqday intaba. Aad baa u mahadsantihiin. Waa guul u soo hoyatay gabdhahaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay isaga abaalgudaan howl qaran oo ku waajibtay, balse u baahnayd in lagu dhiirado keliya. Waxaan taagnay hortiina anigoo runtii dareemaya farxad, raynrayn iyo niyad wanaagsan oo arkaya horumarka iyo midnimada haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Muna iyo aniguba waxaad maanta noo nasaarteen mas-uuliyad weyn oo inaan intaanu nool nahay aanan ka nasan doonin waxqabadka difaaca iyo horumarinta dalkeenna. Waxaa xaqiiqo ah haddaanaan ogaanin oo ku dhiiranin inaanaan helayn fursaddaas Ilaahay noo suuro geliyey ee aanu wax kaga qabanay baddeenna, guushaasna aynaanay soo qabsoonteen. Waa inagu waajib inaynu intaynu nool nahay aynu qabno wax kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna loo qaban karo. Dalkaaga iyo dadkaaga wax lagu noqon karaa. Aniga iima suuro gasheen inaan noqdo wasiir arrimo dibadeed, ama aan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen, ama aan noqdo guddoomiye xisbi ama 10 xisbi oo dallada ka noqdo, ama intaan jaamacad sameeyo aan guddoomiye ka noqdo. Intaa midna ma samayn karan haddaan dal ajnabi joogo. Waa dalkaaga hooyo waxaad wax ku tahay. Mase sahlana si ay gabadh Soomaaliyeed ay mar walba ay maaragtay opportunitygaas oo kale ay hesho. Badda Soomaaliyeed u dagaalankeeda iyo soo celinteeda waxay xaqiijisay Soomaali dareenkeeda iyo daljacaylkeeda inuu weli nool yahay, oo dhibaatadii 40-ka sano ee socotay inaanay xoog u dhaawicin una kala dhantaalin Soomaalinimada. Aniga dhiirigelin iyo rajo weyn ayay gelisay sidii ayay isiisay midnimadii iyo dareenkii xoogganaa ee dadkeennu muujiyeen meel kastoo ay joogaanba intii ay dacwaddu socotay. Muna Sharmaan iyo aniguba nasiib wanaag waxaanu noqonnay haween hawshaas door weyn ka qaatay. Taasina waa ta maanta isu keentay aynu halkan ku wada joogno. Haddaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo, inkastoon hore in badan uga hadlay, waa la i weydiiyey. Waxaa inaga maqan oo iman kari waayey maanta safiirkeenii New York, Doctor Cilmi Ducaale, oo joogay oo markhaati ahaa New York ila joogay. Markaan jeclaa inaan maanta arko, annaga oo aan u tegay 3 bilood shirka golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo shirarka 3 bilood laha ah bishii March 2013-kii ayaa Muna Sharmaan iigu timi hudheelaan deganaa. Waxaan ku yidhi, "Halkeed ka shaqaysaa?" Waxay tiri, "Waxaan ka shaqeeyaa UNCLOS." Waxay markaa aan ku yidhi, "Ka warran badaheennii haddaad halkaa ka shaqayso?" Waxay tiri, "Waa la qaatay." Waxaan ku idhi, "Yaa qaatay?" Waxay tiri, afar dalo Kenya ka mid tahay, weliba application soo qortay. Applicationkaas maxaynu ka qaban karaa? Waa laga hortegi karaa haddii loo dagaal galo. Markaasaan ballan iiga soo qaba madaxdaadii. Madaxdii bay ballan ka soo qabatay. Anigiyo safiirkaa u tagnay. Markaasaa kadib aanu u sheegnay inaanaan ogolaan doonin, objection aan ku samaynayno applicationka Kenya. Kadib Xamar baan kusoo noqday, madaxdii baan kala hadlay, aad baan uga doodnay, waa ku heshiinay. Waxaa la gartay markaa inaan hawshii gallo. Hawsha markaa xeer ilaaliye Axmed Daahir ammaan badan buu ku leeyahay, wax badan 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 buu ka qabtay gudaha. Isagu halkaasu, annaguna sii soco, soo soco, New York tegi, soo noqosho, kolba wixii dhiman keena, documentationkii keena, ka howlgala. Kadib warkii oo kooban waa lagu guulaystay. After Saalixi iyo Allah u naxariistay iyo Muna loo aan u hayr garaynay inay kiiskii gacanta ku qabtaan, iyaga iyo looyro kaloo ajnabiyaba. Akhirka waa ku guulaysanay, maasha Allah. Aada iyo aad baan runtii dhib kastaa hayna gaadhay, kharash kastaa ha baxo, malaayiin lacag aada u badan baa ku baxday, xoogna maaragtay awoodna waa la saaray, dhibkuna ma yarin. Kolley intaan ka shaqeynay annaga kolleyba dalalkii aan la dagaalamayna, waxaan halkan lagaga sheekeyn karin baan kasoo maray. Waxaan haddaba baddii helay, Laakiin baddii sidaynu u ceshanaynaa weeye, awooddii maaday. Waxaa muhiim ah in sidii aynu ku noqon lahayn qaran difaaca oo badihiisa iyo berigiisaba inay loo howlgalo. Waxaana hortabina in la helo dowlad adigoo xooggan oo qadiyadaas dalka wax ka qabata. Dalku gacan kuma jireen. Waxaana taas saldhig u ah had iyo jeer tacliinta. Field kastoo la gelayo, hadday engineering tahay iyo hadday badda difaaceeda tahay, mar walba waxaa loo baahan yahay tacliin tayo leh oo sare in xoogga la saaro. Marka waxyaalaha hortabinta waxa weeye horta bal inaynu educationkeennii aynu xoogga saarno. Haddaan usoo noqdo arrimaha haweenka, waxaan halkan xusuusinayaa haweenka Soomaaliyeed, iyadoo haween badan oo madaxii maanta ay halkan fadhiyaan, in haweennimadu ay marar badan tahay carqalad markay timaado qabsashada manaasiibta sare. Sidaynu wada ognahay, markaynu mas-uuliyad qabanno oo aynu hagar la-aan ku shaqayno, dhibaato badan ba ina gaadho, abaalgud badanna ma helo, ayuu had iyo jeer raggaa la hormariyaa. Waxaase inagu filan waxaynu dadkeena iyo dalkeenna u qabanayno. Mana sahlana adigoo haween ah inaad darajooyinka qaar gaadho. Haddaad gaadhana, waa inaad u adkaysataa dhibka iyo hagardaamada kusoo gaadhaysa. Taasise ma aha dhaqan Soomaali keliya ah, waa Carabta iyo Afrikaanka in badan iyo dalal kale oo meelaha kale Ashiyadaasaba haweenku dhibkaa way qabaan, waa laynala qabaa. Waxaan dadaal badan iyo dulqaad badan anoo soo sameeyay, anoo marar badan dulmi iyo diiqad geliyey naftayda. Waxaan se arkaya keliya danta guud iyo waxaan dalkayga iyo dadkayga aan u qabanayo. Waxaa suuragala inay sababtu mar walba tahay ay jirto ay tahay inaan ku dhex jiray siyaasad, maadaama waxaan bartay ay ahayd siyaasad, oonan baran dhaqaale iyo engineering iyo dhakhtarnimo midna. Siyaasadduna ay tahay ardaaga ragga keliya, gabadha dhex gashaana ay dhibaato badan mudato. Marka gabdhaha hadda xildhibaanada iyo senatarada fadhiyaan u sheegaya, taasi waa iga xasuusin, howlo badan baa inoo yaalla. Waxaan baryahan dambe se arkaya odayaal dhaqameed oo rag ah oo dabcan soo dhaweynaya gabdho badan oo musharaxiin ah. Waana isbeddel cusub, waana wax lagu farxo. Waxaana rajaynayaa meelaha kalena inay garab ay gabdhaha ka siiyaan. Haddaba dhibaatada dalkeenna ugu weyn ee ay nagu haysaa waxa weeye 4.5 oo dowladnimadii iyo horumarkii dalka iyo dadkaba hakadgelisay. Nidaamka 4.5 waa nidaam cadaalad xumo, musuq maasuq la xalaalaystay iyo dembi laga gelayo dastuurka iyo haweenka Soomaaliyeedba. Waxaasoo dhami ku salaysan yihin 4.5-ka. Wuxuu horseeday colaado iyo iska horimaadyo iyo khilaafyo qabaa'ilkii, jifooyinkii iyo xitaa qaraabadii isu dhoweyd. Waxaa nidaamkaasi keenay in akhlaaqdii wanaagsaneyd iyo dareenkii bani aadanimada laga fogaado marka siyaasad la falgalayo, oo wixii dembi ah loo aqoonsan jiray ama musuq maasuq, boobka iyo dilka laga dhigto xalaal ama sax. Nidaamkaasi waa nidaamka hor jooga suurtagelinta xuduudaha gobollada dalka iyo hore umarka iyo weliba maqaamka Muqdisho oo la kala saari laayahay qabiilkii iyo qaybintii kuraasida. Waa nidaamka waxaa hor jooga, wax kale ma hor jooga. 4.5 wuxuu hor joogaa dhammaystirka dastuurka 20-ka sano qabyada ah. 4.5 wuxuu khatar ku yahay horumarka haweenka. Xitaa waxa la gaadhay in la yidhaahdo marka ay wakhtiga doorashooyinka carruurteedu waa ayo ama yee u dhaxday. Haddaynaan wax ka qaban arrintaas oo aanan dastuur lagu dhaqminna, Soomaaliya runtii hoos bay usii soconaysaa. Waxaa haddaba igu kalifay inaan go'aansado inaan tartanka madaxweynenimada aan ka qayb qaato waa inaan howlahaas hagardaamada ku ah dadkeenna iyo dalkeennaba in wax laga bedelo. Waa inay gabdhaha Soomaaliyeed ogaadaan inay suuragal tahay oo aan dhaqan mooye diintu u diidaynin inay higsadaan jagooyin sare. Haddaynaan ku dhiiran oo aynaan isku miiska wax lagu qaybsanayo aanaan soo fadhiisanna, waxba runtii kama qaban karo halaaga dalkeenna iyo dadkeenna ku socda. Dalkeennii waxaa lagu burburiyey qabka ragga, qabyaalad.
Waxaa lagu burburiyey iyadoon la arkaynin qiimihiisa iyo qaniimadiisa. Waxaa dadkii intoodii badnayd ka suulay qiiradii wadaniyadda. Haddaynaan dabaqabataynna, qaarkeen baa la wareegi doonaa. Waxaan gabagabadii si kal iyo laab ah idinka mahadnaqayaa qiimeynta weyn iyo qadarinta aada aniga iyo Muno Sharmaan iyo Injineer Saalax aada maanta nagu maamuusteen munaasabadan. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa milyan goor hablihii kasoo shaqeeyey. Waxaan ugu dambeyntii jeclaystay inaan afareey aan ka gabagabeeyo hadalkan, kuwaasoo markii la ii sheegay in xafladan la qabanayo dareenkayga aan ku cabiray, waxaana la yidhaahdaa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed ee halyeeyada ahow, hablaha Soomaaliyeed ee hamiga lahow, han weyn, himilo sare iyo kuwii ilaahoodu siiyeyow, kuwii hiilka qaran Raxmaan ku hanuuniyow, hayaankeennii xornimo kuwii u horseedayow, kuwii hantidooda huray ee hadafka muujiyow, kuwii aan hadhin ee fardaha heenseeyeyow, hooyooyinkii soo halgamay ee xabsiga ku hoydayow, ee aan hoyaad arag jeeray xornimo helaan, hereeraha garab tubnaa ee raggii libin la hooyayow. Ha yeeshee dalkeennii haddana markuu ina rageed heeray boqontiisa, haadaamo dheer iyo markuu ku riday hilin cadaabeedba, halaag iyo dhibaatiyo markuu hoos inoo celiyey, hantideenna goortuu hantiyey habar dugaag hayb kastuu yahayba, haweenkii aan ka ledin ee hurdada diidayow, kuwii heegan galay dhammaan ee dalkii ku hagoogtayow, hilin toosan iyo hanuunsanaant kuwii ubadka u horseedayow, waayeel hawsha gabay iyo caruur iyo kuwii hantida daafaco, hablaha halbowlaha dhaqaalaha kuwii heerargeeyayow, qurbaha kolkay haajireen kuwii diinta u hagarbaxo. Kol haddaynu faraskii heensanay oo haadka togan qaadnay, hari mayno jeeroon libinta soo hoyno, hari mayno jeeraan dalkeen heerar sare geyno. Ma dhammaanin, ma dhammaanin. Golahan haybadale waa kanaan fadhino maanta. Golahan haybadale kuwii soo hagaajiyo, hablaha heeganka ee halyeeyada ahow, hindisahanaad keenteen waa midaan laba hilmaami karin. Diiwaano dahaba ayaad noo gasheen iyo buug maguuraan ah, mahad aan gaboobayn iyo naga hantiya duco mahiigaana, hambalyo iyo milgiya hooya ubax wada hilaacaya. Aad baa mahadsantihiin.